Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaanu ka soo jeedinaa baaq aanu u dirayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, iyo xukuumaddiisa. Baaqaas wuxuu ku aadan yahay ama daaran yahay annagoo halkan ku marayna dhammaan ganacsatada gobolka Togdheer iyo dhammaan shicibkii gobolka Togdheer. Waxaanu ula hadlaynaa madaxweynaha, waxaanu ka hadlaynaa oo aanu ka hadlaynaa oo aanu ku celcelinaynaa oo aan mar iyo laba iyo saddex toon ahayn cashuurtaa lagu soo rogay ee 2.5 ka ah ee dhammaan Somaliland lagu soo rogay. Marka hore waxaanu taa ka taaganay haddaanu nahay ganacsiga gobolka Togdheer iyo dhammaan gobollada bari, annagoo afkooda ku hadlayna, waayo gobollada bari iyo gobollada galbeedku waa kala xisaab. Haddaanu nahay gobollada bari ee gobolka Togdheer uu lambar one ka yahay, ma qaadi karno ee cashuurtaa la soo rogay oo hore noo saarnayd oo markaa dekadda laga soo saarayo 5.5% ah. Tii dambe dadka shicibka la saarayey ma qaadi karayno, waayo shacabka iyaga anagu cashuur kama qaadi karno. Hadalkaa hore allo waana ku celinaynaa. Cashuurkayada anagu cashuur anagu dadka shicibka kama qaadi karno. Gobollada bari ama gobolka Togdheer waa gobollada Somaliland ugu hooseeya, hadday tahay xag dhaqaale, hadday tahay xag duruufeed, hadday tahay xag abaareed, hadday tahay xag ganacsi. Waa gobol xidhan weeye. Gobollada barina ee bariga naga sixeena waa la mid. Sidaa daraaddeed gobolkan kama aqbalayno inaanu dad bini'aadan oo shacab oo danyar ah oo liito oo 70% ay yihiin faqiir inaanu weydiino cashuur. Nin ama neef ari keenay ama kabdad beriisa iibsanaya ama beerkaba iibsanaya, 2.5% dowladda ka bixi. Dee waxa weeye waa isku dhac iyo dagaal iyo ganacsigo xidhma. Taas waa qodob. Qodobka labaad, bangiyada ama shirkadaha waaweyn ee dee xawaaladaha nooc kastaba ha ahaato, dee waxaan u dhiban hanti, waxay noo sameeyeen waxa wareego oo dee ganacsi ah. Haddii ay cid la wadaagaan waxay iyo dukumentiyadeeda iyo kana, waxaan u diraynaa baaq oo aan uga digaynaa inay ka waantoomaan oo ayna cid siin dukumentiyada iyo xogteeda ganacsi. Intii madaxweyne waddanka soo maray, toddobadii madaxweyne waddanka soo maray, madaxweyne Ciro, aduu waxaa tahay nin reer Burcaah, waxaa tahay raggii aanu dooranay ee madaxweyne ugu dambeeya Somaliland. Maanta waxaanu sugaynay inaad gobolka iyo gobollada bariba aad wax u qabato. Maanu sugaynay inaad tiraa maanta 2.5 aanan awoodi karayn inaad maanta ku darno xisaabaadka. Madaxweyne, taa naga jooji, dib nooga celi. Gobollada bari iyo gobolka Togdheer midna ma qaadi karo, ma yeelayno. Shacabkaygu ma ogola, annagu ma ogolin. Nin shacab ahoo miyi ka yimi oo dee aan wax laali wax isla hayaa jirin, lacag 2.5 de ma aqbalayo, annaguna ka qaadi kari mayno. Markaa madaxweyne, baaqaygu wuxuu daaran yahay, adigu ku daaran yahay oo lambar one iyo golaha wasiirada, waa inuu albaabadaadu noo furnaan, waa inuu daqadu hadalku kaa soo galaa, waa inaad hadalkaygaas dhegaysataa, waa inaad cabashadeeda qaadataa. Waxaanu taa leenahay, madaxweyne, taa naga aqbal, cashuurtaa naga jooji, waayo duruufihii waddan gobolka ku xirnaa horaanu kaala hadlay. Markay ololaha ku jirtana waan kula hadla. Waxaa tiri markaanu soo baxo yaan imaado xilka qabto, gobollada bari iyo waxaa ku xeeran duruufaha aan ku qoray, 12 duruufood baan ku qoray. Maanta kaaf fadhiday, waa naga aqbash. Waxaad tiri markaan soo imaado, waddanka imaado, yaan madaxweyne noqdo, waxbaan ka qabanaya. Waxaa noo xigtay 2.5 aan qaadi karayn.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.